Jeclahay. Marka aan isla aragno ninkan Masriga ah. Ninkan Masriga mar walba waxaa soo geliyaa an waxyaabihiis dhan oo ku faa'iidaa saraxatan. Marka maanta waxaa nii wadaa sir kabiir kabiir ah oo maxaa leeyahay, hadee ku dhibta tintaada agool iyo qashin oo tinta kaaga jiro oo sida ugu dhaqsiya kaa baabi'inayo, ciida ka horna hal maalin gudaheeda aa ku dareemi doontaa, insha Allah. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa jamaaca, waa nii salaamay. Insha Allah waxay liisaa noo dhiman ciidiyaa la galoyaa. Maxaa ku dhaha, korkiina la iska nadiifiyo waaye. Maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Taani shay in aa maxaa waaye oo maxaa la dhahay, tintaadana maarkino maalinta ciida tintaada laga yaabaa rabaa. Haddee ku dhibtay agool ama ishra ama agool oo ku dhibri, xala ku hayo qof oo agool oo nafta u keena hadaa ka siisidna, please and please videogan la wadaag, wuuna kaaga duceyn doonaa. Wax oo zaa-id basiid u ah waaye oo gurigeena noo yaalo oo mataqaantaaye naga bi'inayana agoolka, insha Allahu tacaala. Waxaa lahay waxaa kasii sidaa lahay walaalka ula wadaag, maxaa lahay, ajira ka helaysaa. Wixii adig kula fiicnaadana mar walba walaalkaa la jeclaa. Fa marka subxaan Allah, waxaa jeclaa walaa wax walbaa ku faa'iideyda idinka niila soo orda jeclahay. Fa marka aan isla aragno ninkan Masriga ah. Ninkan Masriga mar walba waxaa soo geliyaa an waxyaabihiis dhan oo ku faa'iidaa saraxatan. Waxyaabaha oo soo geliya dhan waa ku faa'iidaa. Hadhihin maaska wejiga la marinayo, hadhihin maxaa lahay tinta waxyaaba oo marinayo, hadhihin ay shay adi wax walba oo asi oo soo geliyay ani aa marsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ku faa'iiday. Fa marka waxaa rabaa idinkan inay ila aragtiin, gabdhaha iigu jiro meeshaan dhan ay ila wadaagaan oona isla aragno maxaa maanta xalka oo noo wadiyo dhakhtarkaneeto maxaa waaye. Anigana aan ku faa'iiday, idinkana insha Allah rabaa inaa ku faa'iidiin. Fa marka let's go, isla aragno. Hadeertaan dhakhtarka meeshaan korka koraa soo saara, wuxuu isku dadaraya nin sheegaya, anina isku dadaranaya. Marka idinkan isku darsada, insha Allah.
Marka waa kana, wuxuu dhahay dhakhtarka, haddaa taqaanid oo dhahay qof oo agool oo bahdila oo saas tinteeda marka ee xoqda agool oo saas ugu daadanaya, xal aa ku haya oo sahal ah oo hal maalin gudahoodna oo kaaga baabi'i doona, tintaadana aa ku dareemi doontid saraaxatan. Kowda horta waxaa soo qabsanaysaa oo dhahay, tintaadana saasay ku noqon doontaa. Saxan soo qabsoo dhahay, waxaa ku daraysaa qaando gaxwe ah, meeshaas qaando sokor ah, iyo waxaa kusoo daraysaa oo dhahay mujida ani laba qaando sokor kusoo daray, iyo waxaa kusoo daray oo dhahay qal tufaax ah. Kabacdi waa isku qasaysa oo dhahay, 10 daqiiq ilaa 15 daqiiqa madaxa marine, kabacdina biyo shaambaha ku dhaqay. Shaambada markaa ku dhaqdid kabacdina saasay tintaada kusoo bixi doontaa oo dhahay. Fa marka let's go, sidaas ku qasna aanay tuse. Waxaa waaye yani aniga maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxa ani ku faa'iido aan jeclahay inaan idinka niiga faa'iideeyo saraxatan. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye waxaa kusoo daray coffee, maxaa la qal oo tufaaxa soo qabsanaysaa, qal tufaaxa kusoo daraysaa, waa ujeedaa umaleyna. Haddaa qal tufaax aa haysanin, maa fi ay mushkila, yani wax dhibaato male, biyo cad aa ku qasan kartaa, sababtoo dadaa qal tufaax oo u oolin guriga, biyo cad aa ku qasi kartaa. Walaa mujeedaa, waxaa isku soo qasay qusihii iyo kofigii iyo sokortii iyo qal oo tufaax laga sameeyey. Marka hadda waaye si fiican isku zaaid zaaid si fiican iskugu soo dhex qasay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaale iskaraga ku dhahay, waa isla arkeynaa soo noqoy, waa gadina kam. Hadda waatana markiina si fiican iskugu soo walaaqaya. Hadda saa markuu yahay xoogo yar wuu adag yahay, ma anfacayo. Saan ee tahay inuu ahaado ma loo baahno, laana wuu adag yahay. Markaasito wax yariis waxaa kusii dari kartaa ama waxaa yariis ku daray qalka tufaax ama biyo, sida aad jeceshahay, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa saaid uu adag yahay, ma loo baahna. Hadda saan u adag yahay tinta markaa galayo maskaxda mogta. Waxaa loo baahan yahay qaliidkan inuu maskaxda galaa loo baahan yahay, yani oo maskaxda aa ku xoqdid meesha oo gudaha tinta, farwat raas ee dhahan Carabta, meesha tinta ay kasoo baxaysa ku xoqeysaa, mii fahamtay? Marka waa kana hadda tan saaid u xumbeynaa. Qasilka oo saxdan waxaa lagu kasaa shaamba camal inuu xumbeeyo waaba macaanto. Waa ujeedaa qasilkan intaan Nairobi aa ka keeno, walaa bilaa woon iga dhamaa rabaa, yaa Allah yaa iisoo dhiibaayo. Marka waa ujeedaa hadeertan waa soo qasay tinta, waa soo mariyay. Waxaa rabaa inaa gacanteeda dhulka intaa dhigo aa saas tinta ugu xoqaa ku dhahay, aa ku xoqo ku xoqo, laano qasilka shaamba camal waa mugtahay. Tinta ku xoqeysaa, kofigana wuxuu dilayaa bakteeriyada, kofigana tinta Oo dhimatana wuu dhalaalinaa. Sokortana way nadaafinaysaa tinta, wayna jilcisaa sokorta, mogtahay. Insha Allah hadda u baahantiin xataa video ku xigo sidee jirkaaga u nadiifi kartaa ciidda intaa la gaarin aa isla sameysan doonaa. Laakiin hadda tan si fiican usoo dhexgeliyay. Meesha muhiimada dhan waxaa u baahan tahay inay madaxa meesha hore uu ku jiraa, mogta, agoolka gadaal ma loo baahno. Wallahi alcadiim, waa soo dhaqa tintii, arag, qasama biaayatillah, jileec ay noqotay. Taani shay haddana maxay noqotay? Maasha Allah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Anuu ujeedo agoolka ka daataa ku dhahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa iiga duceey doontiin insha Allah, idinkana baroobeeya. Alxamdulilah, wax oo Ilaahay ila ogyahay niisoo gudbiyey. Maalintaa baroobeysiina waxaan iiga codsanaa commentigan ay igu soo qortiin sida natiijada u aragteen. Hadda tintaani hurda ay hayso saan le u xirxiray sida iiga jijibin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa ku dhahay kaal
Qof oo agool dhiba haddaa aragtid, yaa qof oo agool oo nafta ku keenta aa aragtid, insha Allah la wadaag, wuu ii duceyn doonaa, wuuna kuu duceyn doonaa biidni Illaahi axad alwaaxid. Waxaa ku dhahay tintii waa soo dhaqaa ku dhahay, waana soo dabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anuu ujeeda aa agoolkii daataa ku dhahay, wuu daatay. Famaca daalik hal mar asas aa ku sameyn kartaa, yani inkir per week aa sameysa, isbuucii hal mar aa sameynaysaa. Hadda agoolkaaga zaa-id yahay, adi laba mar haddaa sameysid, Farxiye ahaan laba mar haddaa sameeyey, agool dhan kuga soo noqonayo, ma fahamtay? Agoolkaaga zaa-id zaa-id u baxaya. Fa marka insha Allah inaa baroobeysiinaa rajeynaya. Waxaa rabaa inaa inta iida la gaarin inaa bayaalo gacmaha layska nadiifiyo ya oo korkana layska nadiifiyo, sababtoo eh maasha Allah tabaaraka raxmaan, bil dhan aa afur diyaariyeynay, aa maxaa la dhahay, aa orod ku jirnay, maxaa waaye oo waqtiga zaa-id noogu cariiri noogu ahay, nafteena ma daryeeleynin. Fa marka insha Allahu tacaala hadeertaan waxay ka bilaawdo inta ciida la gaarin aa isdaryeelna insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa laxadkan waxaa ka baryaa insha Allah cawada, maadaama oo 23 yahay oo Ramadaanka, Ilaahay leelatal qadarkana waafajiyo yaa rabbilcaalamiin. Ilaah leelatal qadarkana waafajiyo. Qof walbo muraad lehna Ilaahay muraadkiisa u sahal. Ilaah gabar walbo inta iigu jirto muraadkeeda u sahal yaa rabbilcaalamiin. Gabadhii guur rabta guur kheyr qaba Ilaah sii. Gabadhii oo maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, oo ilmo la-aan haysan Ilaah ilmo sii. Gabadhii shaqo rabto, ay shay wixii niidiin ku jiro Ilaah hani siiyo biidni Illahi axad alwaaxid. Hadduu videogan oo nii soo gaaray, yani leylatul qadarkana hala duceysto. Sujuudda waxaa ku dhigi kartaa ducooyin badanaa jiraan aa sujuudda ku duceysan kartid siduu Ilaahay waaxid axadka uu ku saacido. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii aa dhihi kartaa, kusoo celi kartaa. Iyo Ilaahay iwaafaji habeenka leylatul qadarka dheh. Wallaahi alcadiim, Ilaahay ara qafuur raxiim waa, waana heli doontaa insha Allahu tacaala. Fa marka asxaabe, inaa barobeysiinaa rajeynaya biidni Illaahi axad alwaaxid. Waxaa ku dhahay suxuur usoo kaco, maxaa la dhahay, iskool diyaariyo iyo dugsi aadow iyo Ramadaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Hooyo adag le ka bixi kartaa ku walaahi. Hooyaasheena dembigeena Allaha dhaafo. Walaahi dheedheel ma nagu soo koranin saraaxatan. Walaa waxaa dhahay markasta, waxaa dhahay Ilaahayow hooyadii dembigeeda dhaaf, sababtoo waa arkaysaa yani hooyo dhibaatada naga soo martay, si naga soo korisay. Markaa reer yeelatida arkaysaa gabdho yaa. Hooyo ha laga duceysto, hooyo ha laga duceysto yaa jamaaca. Hadaa hooyada u dhowdahay, please and please ka duceyso. Iyada haday ku duceyso, adduunyada dhan wax walba kuu qurxanaanayaan, wax walba oo maasha Allahna Ilaah wuu ku siinayaa. Marka hooyo aa ka wada duceysano insha Allahu tacaala. Hadda waaye maxaa rabaa inaa baroweysiinaa rabaa videogaas biidni Illah axad alwaaxid. Markaa baroweysiina waxaa rabaa markase inaa commenti igu soo qortin yaa ina oo maniiga baxday, maxaa lahayay, agoolka oo madaxa ka baxay aa raba inaa aa itustiin yani insha Allahu tacaala. Marka haddaan isoo gaaro videogan, please and please, fadlan walaysa amran, commentiga igu soo qora insha Allahu tacaala. Waan jeclahay wax badan, wax badan, wax badan. Lovekan waa baran way sida loo sameynayo ma jirtaa sugsee dhahay. I love you guys. Waan ii jeclaa wax badan, waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan soo baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.